Go'aanka Somaliland ee safaaradda uga furatay magaalada Qudus ee barakaysan ayaa noqday mid si weyn u gilgilay siyaasadda gudaha, isagoo abuurayna dood aad u xooggan oo dhex martay xisbiyada siyaasadda, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada guud ahaan. Arrintanina waxay ka gudubtay inay noqoto oo keliya tallaabo diblomaasiyadeed, waxayna isu beddeshay dood ku saabsan jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda, danaha qaranka iyo sida loo wajahayo isbedelada ka socda gobolka iyo caalamka. Khilaafkani wuxuu si cad u muujiyey kala duwanaanshaha aragtiyada xisbiyada Somaliland ee ku saabsan sida loo maareeyo xidhiidhada dibadda. Hal dhinac ayaa aaminsan in dunida maanta laga guulaystay iyadoo la ballaarinayo saaxiibada caalamiga ah, halka dhinaca kalena uu rumaysan yahay in tallaabo kasta oo saameyn weyn leh ay u baahan tahay taxadir, wadatashi qaran iyo qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan faa'iidooyinka iyo khataraha ka dhalan kara. Xisbiga mucaaradka KAH ayaa ka mid noqday dhinacyadii sida cad uga soo horjeestay tallaabadaasi ay Somaliland kaga furatay safaaradda magaalada Qudus. Sida ay sheegeen hoggaankiisu, furitaanka safaaraddan ku taalla Qudus waxa uu yeelan karaa saameyn diblomaasiyadeed oo ballaadhan, gaar ahaana marka la eegayo xidhiidhka Somaliland ee la leedahay dalalka Islaamka iyo dunida Carabta. Xisbigan ayaa ku doodan in arrimaha noocan oo kaliya aysan ahayn go'aan siyaasadeed oo cad, balse ay yihiin go'aano saameyn kara mustaqbalka xidhiidhka dibadda iyo taageerada caalamiga ee Somaliland. Sidaasi darteedna wuxuu ku baaqay in la helo wadatashi qaran iyo is-afgarad siyaasadeed ka hor intaan la qaadin tallaabooyin waaweyn. Dhanka kale, xisbiga talada Somaliland haya Waddani ayaa difaacay siyaasadda xukuumadda, isagoo ku tilmaamayna inay qayb ka tahay dadaalada lagu ballaadhinayo xidhiidhada caalamiga ah iyo raadinta fursadaha cusub ee kor u qaadi kara danaha Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu ku doodayaa in dowlad kasta oo jirta ay xaq u leedahay inay dejiso siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo eegaysana waxay u aragto danaha qaranka. Waxaa kale uu aaminsan yahay in xidhiidh kasta oo cusub uu furi karo albaab cusub oo dhinacyada ganacsiga, amniga, teknolojiyadda iyo iskaashiga caalamiga. Arrintan uu qabo xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, inkastoo uu yahay xisbi mucaarad ah, wuxuu taageero u muujiyey xidhiidhka cusub. Taasina waxay abuurtay sawir siyaasadeed oo aan caadi ahayn, maadaama in labada xisbi ay ku kala jiraan dowladda iyo mucaaradka ayaa hal mowqif oo la qaatay, halka xisbiga kale ee mucaaradkeena uu si adag uga hor yimid. Tanina waxay muujinaysaa in siyaasadda arrimaha dibaddu ay mararka qaarkood jebin karto xuduudaha caadiga ah ee mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo xisbiyadu ay ku kala safan yihiin aragtiyo siyaasadeed halkii ay ahaan lahaayeen boosaska ay ku kala jiraan talada. Doodani kuma eka oo keliya ah xisbiyada siyaasadda, waxay si degdeg ugu fiday warbaahinta iyo baraha bulshada, halkaasi oo siyaasiyiin, falanqeeyayaal iyo taageerayaasha xisbiyadu ay isu weydaarsadeen hadallo adag, eedeymo iyo dhaliilo. Mararka qaarkood dooddu waxay isku beddelaysay weerarro siyaasadeed oo toosa, taasi oo sii kordhisay xiisadda iyo kala qaybsanaanta bulshada. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: maxaa dhab ahaantii ka dambeeya khilaafkan siyaasadeed ee Somaliland? Khilaafkani ma ku saabsan yahay siyaasadda arrimaha dibadda oo keliya, mise waxa ku lamaan loolan siyaasadeed oo gudaha? Falanqeeyayaal badan ayaa qaba in laba arrimood ay door ku leeyihiin. Dhinacyadu waxay arrintaasi u arkaan fursad lagu muujinayo hoggaanka iyo awooddooda siyaasadeed, halka dhinaca kalena uu arko fursad lagu dhaliilayo dowladda iyo jihada ay u waddo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo muuqata in khilaafkani uu salka ku hayo laba falsafadood oo kala duwan. Falsafadda koowaad waxay qabtaa in Somaliland ay si geesinimo leh u ballaadhinayso xidhiidhkeeda caalamiga ah, xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed. Falsafadda labaad ayaa waxay aaminsan tahay in tallaabo kasta oo noocaasi ah ay tahay in lagu saleeyo is-afgarad qaran si looga fogaado saameyn taban oo ka dhalan karta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay waddamada kale. Marka la eego dhinaca siyaasadda gudaha, doodani waxay sidoo kale muujinaysaa in arrimaha dibadda ay noqon karaan qodob si weyn u saameyn kara tartanka siyaasadda. Xisbiyaduna waxay isku dayayaan inay shacabka ku qanciyaan in mowqifkoodu yahay kan ugu dhow ilaalinta danaha qaranka, taasi oo ka dhigaysa arrinta Qudus mid ka baxsan diblomaasiyadda oo toos u taabanaysa tartanka siyaasadeed ee gudaha dalka. Doodda ka dhalatay safaaradda Somaliland ka furatay Qudus waxay noqotay imtixaan siyaasadeed oo muujinaya sida ay u kala duwan yihiin aragtiyada xisbiyada Somaliland ee ku saabsan jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Inkastoo ay jiraan mowqifyo iska soo horjeeda, waxaa muuqata in dhammaan dhinacyadu ay ku doodayaan inay ka shaqaynayaan danta Somaliland, balse ay ku kala duwan yihiin habka ugu habboon ee lagu gaari karo. Sidaasi darteedna khubarada siyaasaddu waxay ku talinayaan in arrimahan waaweyn ee diblomaasiyadda lagu wajaho wadatashi, xog sugan iyo dood ixtiraami leh.
Iyo qorshe qaran oo mideeya bulshada si loo ilaaliyo midnimada gudaha loona xoojiyo sumcadda Somaliland ee caalamka.